Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka galabnimo ee Risaala TV. Qodobada ku daawan doontaan haddii eeba qadare waxaa qayb ka noqon doona Maraykanka oo dib u habeyn farsamo ku sameeyey liiska cunaqabataynta iyo Xasan Daahir Aweys oo weli ku jira liiska cunaqabataynta. Dalalka ciidamada ay ka joogaan talisyadooda iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya oo shir uga furmay magaalada Kampala ee caasimada dalka Uganda. Maamulka Puntland oo si adag uga hadlay dhaqdhaqaaqyada dowladda federaalk ee Soomaaliya ciidamadeeda ay ka wadaan qaybo ka mid a maamulkaasi. Ciidamo ka tirsan dowladda Kenya oo lagu dilay aagga Mandheera iyo faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya. Iyo dowladda Soomaaliya oo si adag u cambaaraysay weerar ciidamada Israa'il ay ku qaadeen Masjidka Al Aqsa ee magaalada Qudus ee dhulka reer Falastiin. Akhbaaraadka dibaddana waxaad ku daawa doontaan dowladda Iiraan oo shaaca ka qaaday in hindisaha dowladda Cumaan ee waddo uu yahay midaan la aqbali karin, iyo madaxweyne Donald Trump oo shaaca ka qaaday in ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu hadalkiisa uu yahay mid markaasi kasoo horjeeda damaca iyo doonista dowladda Maraykanka. Intaasi waxa aan qodobadii ugu door karoona warkeena. Haatanna kusoo dhawaaday isagiioo faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in dib u habeyn ay ku sameysay liiska dadka cunaqabataynta ay saaran tahay, iyadoo liiskaasi weli uu ku jiro Xasan Daahir Aweys oo xubin ka ahaa ururkii Xisbul Islaam ee Soomaaliya ka jiri jiray beri. Waaxda xakamaynta hantida shisheeye ee wasaaradda maaliyadda ee dalka Maraykanka, Office Foreign State Control, OFAC, ayaa waxa ay markaasi dib u habeyn ku samaysay liiska cunaqabataynta, iyadoo markaasi meesha ka saartay diiwaano dul saarnaa, isla markaana la cusboonaysiiyey xogta iyo aqoonsiyada qaar ka mid a dadka iyo hay-adaha ku jira liiska. Waaxda hantida Maraykanka ee OFAC ayaa ku dhawaaqday in wareegii labaad ee dib u eegista iyo sidoo kale liiska cunaqabataynta. Waaxda hantida Maraykanka ee OFAC ayaa waxa ay ku dhawaaqday wareegii labaad ee dib u habaynta liiska cunaqabataynta, iyadoo meesha ka saartay magacyo hore oo hore usoo noqday liiska, islamarkaana saxday xogaha iyo sidoo kale aqoonsiyada qaar ka mida shakhsiyaadka iyo sidoo kale hay-adaha. OFAC waxa ay caddaysay in tallaabadan aysan ka dhignayn in cunaqabataynta laga qaaday shakhsiyaadkaas, balse ay tahay oo keliya in la mideeyo magacyo laba jeer oo ku jiray liiska. Hay-addu waxa ay sheegtay in dadka iyo sidoo kale hantida la xiriira magacyadaasi ay weli ku jiraan cunaqabataynta Maraykanka. Dib u habayntan waxaa ku jira magaca Xasan Daahir Aweys, iyadoo laga saaray oo keliya nuqulkii labaad ee magaca, halka diiwaankiisa rasmiga ah uu weli ku jiro liiska cunaqabataynta ee OFAC. Sidaa darteed, xaaladaasi sharciga ah iyo xayiraadaha saaran wax isbeddel ah kuma imaanayaan, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ay soo saartay. War-saxaafadeedka waxaa dhanka kale shaaca looga qaaday in Maraykanku sidoo kale uu sheegay in dib u eegistan ay qayb ka tahay dadaalada lagu cusboonaysiinayo liiska cunaqabataynta si ay u noqdaan kuwa sax ah oo hufan, islamarkaana diiradda saaraya khataraha amni ee qaranka ee hadda jira. Isbeddelkan ma ahan mid markaasi qaadista cunaqabataynta, balse waxa uu markaasi dib u habeyn farsamo iyo sidoo kale lagu saxayo liiska uu yahay. Sidaa darteed, Xasan Daahir Aweys weli waxa uu ku jiraa liiska cunaqabataynta OFAC, ayaa lagu yidhi saxaafadeedka ay soo saartay waaxda xakamaynta hantida shisheeye ee dowladda Maraykanka. Xasan Daahir Aweys iyo xubno kale oo ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa horay dowladda Maraykanku cunaqabatayn ay u saartay, kuwaasi oo qaarkood ay geeriyoodeen, sida hogaamiyihii dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego dalalka ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya iyo sidoo kale taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyayaashooda ayaa shir waxa uga furmay magaalada Kambaala ee caasimada dalka Uganda. Shirkan ayaa inta badan waxaa lagu falanqeynayaa sidii loo dardargeli lahaa xaaladaha amni ee Soomaaliya marxaladan kala guurka ah, iyadoo markaasi walaac xoogan oo dhanka dhaqaalaha la muujinayo. Howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray walaac xoogan oo dhanka dhaqaalaha ah, kadib markii dowladda Maraykanku ay shaaca ka qaaday in gebi ahaanba la joojiyey dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale qorshaha kale ee socda. Arrintaasi waxa ay ku soo aadaysaa iyadoo muddooyinkii ugu dambeysay si weyn markaasi loo dardargelinaya xaaladaha guud ee jira. Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego maamulka Puntland ayaa sheegay inaan marnaba la aqbali karin tallaabada iyo dhaqdhaqaaqyada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka wado aagga deegaanadaasi. Guddoomiyaha golaha wakiilada maamulka Puntland ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya tallaabooyinka ay qaadayso ay yihiin kuwa ay ka jawaabi doonaan. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Soomaaliya waxay qaadatay dhowr iyo 20 sano ka hor nidaamka federaalka ah. Nidaamka federaalka oo la qaatay waxaa lagu heshiiyey dastuur kumeelgaara. Dastuurka kumeelgaarka ah afar tiir Buu dowladda federaalka ah siiyey. Inta kaleeto marka laga reebo meelo dastuurka kumeelgaarka ah cayimay oo mabaadiiha, inta kale waxaa la yidhi waa in laga wada hadlaa. Nidaamka cadaaladdu see kala noqonaya, sida u wada shaqaynaya? Nidaamka adeegyada arrimaha bulshada sida u shaqaynaya, sidee loo kala yeelanaya? Nidaamka ciidamada oo gudaha, amniga gudaha, ilaa xadigeebaa la kala yeelanaya? Nidaamka infrastructureka iyo waxyaabaha la midkaa ilaa xadigeebaa la kala yeelanaya? Waxa muhiimka ah oo la rabay in la address gareeyo oo laga jawaabo oo laga heshiiyo oo la gaaro, taas bay hortahay. Dadka Soomaaliyeed ama Puntland ha joogeen ama state kale ha joogeen, tan noloshooda taabanaysa waa taa. Tii lama rabo in laga hadlo, lagama rabo in laga heshiiyo, lama rabo. Waxaa la rabaa in nin wax kilkilada ku sito, lacag iyo xoolo la boobo, dhul la boobo, adduunka loo qaraab tago, khayraad aan dadkiiba levelskiisa heshiis ku ahayn iyo sida loo kala qaadanayo lasoo waarido, la yidhahdo waa laga shaqaynayaa, weliba meelo gaara oo gobollo gaara lagu koobo.
Waa hagaag daawadayaal, dhanka kale haddii aan eego, askar ka tirsan ciidamada booliiska ee ammaanka dalka Kenya ayaa lagu dilay magaalada Mandheere ee aagga xadka Soomaaliya, iyadoo dhanka kale faahfaahino dheeraad ay kasoo baxayaan. Warkan waxaa faahfaahinaya waryaheena Cali Ibraahim Cabdulaahi.
Ugu yaraan shan askari oo ka tirsan ciidamada ammaanka Kenya, oo ay ku jiraan afar ka tirsan kooxda howlgallada gaarka ah iyo hal askari oo ka tirsanaa ciidanka booliiska keedka, ayaa lagu dilay weerar ka dhacay gobolka Mandheera, kadib markii gaari ay saarnaayeen ee ku qaraxday miina nooca walxaha qarxa oo dhulka hoostiisa la geliyo. Booliiska Kenya ayaa sheegay in qaraxa uu ka dhacay deegaanka Ceelrona oo ku yaala meel u dhow xadka ay wadaagaan Kenya iyo Soomaaliya. Sida ay sheegeen laamaha ammaanka Kenya, miinada ayaa la rumaysan yahay in la aasay 21-kii Luulyo, iyadoo dagaalyahanno loogu shakisan yahay Al-Shabaab halkaas ay ku sugnaayeen ciidamada ilaalada ka hor inta aysan weerar gaadma ah ku qaadin. Qaraxa kadib waxaa dhacay dagaal dhex maray kooxda howlgallada gaarka ah iyo kooxdii weerarka soo qaaday, waxaana weerarkaasi ku dhintay afar askari oo ka tirsanaa kooxdaasi iyo hal askari oo ka tirsanaa ciidamada booliiska ee keedka, halka tiro kale oo askar ay ku dhaawacmeen. Kooxa gurmud oo loo diray goobta ayaa iyaduna la kulmay miino kale oo burburisay gaari gaashaaman oo ay wateen. Maleeshiyaadka ayaa sidoo kale rasaas waxay ku fureen kooxda gurmadka, taas oo dib u dhigtay howlgalka badbaadinta. Dagaalamayaashii ayaa la sheegay in markii dambe ay goobta ay ka baxsadeen. Askartii dhaawacantay ayaa diyaarad loogu qaaday Nairobi si loogu daaweeyey halkaasi. Sarkaal sare oo hogaaminaya ku-xigeenka taliyaha guud ee ciidamada booliiska ayaa waxa uu booqday isbitaalka lagu daaweynayo ciidanka. Hay'adaha ammaanka Kenya ayaa bilaabay baaritaano, waxaana la geeyey ciidamo dheeraada si loo sugo ammaanka deegaanada loogu badbaadiyo kooxda weerarka fulisa. Maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ayaa waxay kordhiyeen weerarada ay ka geysanayaan xadka Soomaaliya iyo Kenya, iyadoona ciidamada Kenya ay sheegeen in ay dhowr jeer ay ka hortageen weerar ay soo qaadeen maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Kenya ayaa ciidamadeeda difaaca waxay u dirtay Soomaaliya 14-kii Oktoobar 2011-kii, iyadoo bilaabay howlgalka badbaadinta dalka, kaas oo markii dambe lagu daray howlgalka Midowga Afrika ee taageerada xasilinta ee Soomaaliya xilligan la dagaalamaya maleeshiyada kooxda Al-Shabaab.
Waa hagaag daawadayaal, markana akhbaaraadka dibadda. Dowladda Iiraan ayaa waxay shaaca ka qaaday inaan marnaba la aqbali karin hindisaha ay soo jeedisay dowladda Cumaan, waxaana Iiraan ay sheegtay inuu yahay hindise dhinacu janjeera. Si walba ahaatee, dowladda Cumaan ayaa soo jeedisay in lama huraan ay tahay wadahadallo rasmi ah oo dhinacyadu ay yeeshaan. Si walba ha ahaatee, waxaa muuqata in dhinacyadu marka arrintaasi ay si weyn ay isugu diidan yihiin. Guud ahaan warkii waa naga intaas, anigoo Dalmar idinla socodsiinaya. Nabadgelyo.